Okay, walacu ma cudur jira oo dawo laba mise waa wax iska dhaqan caada Soomaaliya?
Walacu waa cudur jira oo daawo u baahan. Heerkiisa way kala duwan yihiin, dadka ruuxba siduu u qabto way kala duwan yihiin. Bini aadamkana yani ruux adkaysi badan iyo ruux adkaysi yarna way kala leeyihiin, ruux calaacal badan iyo ruuxaan calaacal badnayn way kala leeyihiin. Laakiin walac waa xanuun jira oo ruuxba heerba si u qabta, ruuxna adkaysigiisa ay ku xiran tahay.
Marka ma jirtaa dawo walac oo ruuxa ama ka hortag uu qaadan karo ama markuu walacu ku dhaco uu qaadan karo? Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara oo aanu goobtiisa shaqada kula yeelanay Dr. Xamza oo ka ah mulkiilaha hosbitaalka Ajyaad ee ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii. Doctor, soo dhawo.
Waa mahadsan tahay.
Bal waxaan ku weydiiyey, doctore, waqti fara badan baad kusoo jirtay shaqadan cilmiga caafimaadka, farmasiyo iyo hosbitaallo kala duwan oo waaweynna waad kasoo shaqaysay. Bal xoogaa aqoontaada ama taariikhdaada caafimaad hal iyo labo.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Axmed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waad mahadsantihiin bahdiina TV maantana soo salaantay. Isbitaal waxaan kasoo shaqeynayay muddo 17 sano ah. Heerar kala duwan, laga bilaabo isbitaalka Kenyatta, Gaarisa, Dadaab, Medina Hospital, Coast General, isbitaallo badan baan kasoo shaqeeyey. Marka hadda isbitaalkan aan aasaasnay, waxaan u aasaasnay oo uu yahay isbitaal oo hooyada iyo ilmaha loogu talagalay. Adeega anagu wuxuu xoogga saarayaa oo diiradda saarayaa maamada adeega ay u baahan tahay maalinka koobaad ee uurku yimaado ilaa ilmuhu uu ka dhalanhayo, haddana ilmihii ilaa uu 12 sano ka gaarayo caafimaadkiisa. Marka waa adeeg taxana aha oo sidaa isula socda.
Okay, hosbitaaladii hore aad ka shaqayn jirtay ma noocanay ahaayeen mise kuwo guud bay ahaayeen?
Isbitaalladii hore kasoo shaqeynayay isbitaallo private aha iyo kuwo dowladda way iskugu jireen iyo kuwo kaleeto oo NGO ama UN ta Dhadhaab oo kaleeto isbitaallo ay maamusho waan kasoo shaqeeyey. Marka waaye aragnimadii intaasoo la isku soo daray ahayd meeshay iskugu soo biyo shuban lahayd ee maaragtay dadku ay adeeg hufan ka heli lahaayeen baan rabnaa inaan Islii ka sameyno.
Okay, maxaa kugu dhaliyey inaad furto meel adi gaar ku ahoo ku taalla xaafadda Islii?
Baahida bulshada Islii way badan tahay. Soomaaliduna baahi guud bay qabtaa oo guddi ka midaysan tahay. Baahidaa waxaa ka mid ahaa Soomaalidu adeeg deg deg ah inayna durba helin, oo isbitaal hadday tagaan, hada mathalan Kenyatta kaleeto haddii la tago ama Aga Khan la tago, waqti dheer in lagu qaadan hayo inaad dawo yarood rabto aad hesho. Marka hooyooyinka uurka lena waqtiga dheer way ku adag tahay, ilmi iyo reer iyo waxbaa ku xiran. Marka waxaan rabnaa inaan u sameyno isbitaal ay adeeg durba degdeg ay ka heli karaan oo dhammaystiran.
Okay, waad furtay hosbitaalka Ajyaad oo ku yaala xaafadda Islii. Halkuu kaga yaalaa?
Wuxuu ku yaalaa isbitaalku xaafadda Islii, qaybtan oo Ushirika ama Juja B. Wuxuu ku dhegan yahay iskuulka la dhaho Don Bosco Girls Secondary School, iskuulkaas ku dhegan yahay. Wuxuu kaloo deris leeyahay guriga la dhaho Green House. Iskuulka waa caam oo Don Bosco waa iskuul la yaqaano, gurigan kaleete Green House isagana waa caam. Labadaa meel buu u dhexeeyaa.
Hagaag, maxaa marka aad qabataan oo aad kaga duwan tihiin hosbitaalada ku yaala xaafadda Islii faraha badan?
Isbitaalka annaga hadda waa bilow, laakiin waxaan rabnaa inaan kaga duwanaano saddex arrimood. Waxaan rabnaa inaan kaga duwanaano taya ahaan, dad taya leh oo dhakhaatiir oo specialist ah inay yimaadaan oo ka shaqeeyaan, ka howlgalaan, umulisooyin oo experience leh isbitaalka ay yimaadaan, oo ruuxu uu adeeg u baahnaa oo gaar ahaan dhinaca haweenka iyo dhalmadii uur la socodka ahaa si degdega uu ku heli karo. Taa waa dhinaca oo professionalka. Dhinaca kale aan rabno iyadana inaan xoogga saarno waxaa weeye qiimaha. Islii waxaa aad ugu badan isbitaallo badan oo maaragtay cashka un xoogga aad u saarahaya oo tayada aan xoog saaraynin. Marka Soomaaliduna waxoogaa kalsoonideeda hadda moodaa inay kasii lumayso oo dadku ay leeyihiin isbitaalada Islii taya ma laho, Hindi ha la aado, isbitaalada kaleete town ku yaalla ha la aado. Marka adeegii inaan usoo dhaweyno bulshada oo adeeg quality leh oo qiimo macquul ah leh.
Dadkii ay heli karaan Islii dhexdeedaan rabnaa. Waxaan iyadana rabaa inaan bulshada Islii la socodsiiyo, dadka in badan waxay aada uga warwareegaan isbitaal aaditaanka qiimaha darteed. Marka annaka arrintaa taxgelinayna, waxaan rabnaa inaan bulshada la socodsiino dadka wixii 50 ka sarreeya ee waalidiinta ah in isbitaalkan free lagu arkayo, hadday noqoto dhakhtarka la tashigiisa, hadday noqoto dhiigga cabiritaanka, hadday noqoto sonkorta laga cabirhayo. Dadka waaweyn ee guryaha lagu hayo ee u baahan tala caafimaad, waxaan u sheegaynaa inay isbitaalka iman karaan oo free aan waxba laga qaadaynin. Waxaan kaloo u sheegaynaa hooyooyinka uurka leh in maalinka Isniinta ahaa qiimo dhimis baaritaanka iyo kombiyuutarka iyo dhakhtarka gynecologistaha aragtidiisaba qiimo dhimis 50% ah loo sameynhayo maalin walba oo Isniin ah. Waxaan kaloo iyadana u sheegaynaa bulshada in maalinka Khamiista ahaa oo dugsiyadu ay xiran yihiin waqtigan fasaxan lagu jiro iskuullada, in caruurta iyagana qiimo dhimis loo sameynhayo oo dhakhtarkii oo specialist caruurta u imanhayo oo uu ku arkayo ilmaha 50% qiimihii loogu talagalay qiimo ka yar, baaritaanka 50% loogu sameynhayo. Marka bishaaradaasna dadka waan u sheegaynaa.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Okay, caqabadaha ugu badan ee idinka hor yimaada, shaqo kasta caqabad bay leedahay, tanaad hadda bilowdeen ee hooyada iyo dhallaanka, maxaa ka mid ah?
Caqabadaha ugu badan waxaa weeye dadkii oo caafimaadkii markay xanuunsadaan aan durba tale aan raadsanaynin oo ka daahaya. Marka waxaa laga yaabaa inay maamada kuu timaado iyada oo maaragtay intaasoo bilood farmashi un dawo ka qaadanaysay oo dhakhtar oo professional oo la taliya caafimaadkeeda si sax oo la taliya aan la kulmin. Marka isbitaalka annaga saddexda arrimood waa professional, qiimo ahaanna waa qiimaha magaalada ugu macquulsan. Maxaa la dhihi jiray, waqtigana waxaan isku dayaynaa waqtiga ugu yar ee ruuxu adeeg uu ku heli karo inuu ku helo, sida ugu dhaqsaha badan adeega loo gudbiyo.
Adeegyadaad bixisaan maxaa kow iyo laba ka ah?
Adeegyada aan bixino waxaa kow ka ahaa maamadu markay uur noqoto la socodkeeda oo dhinaca maaragtay caafimaadkeeda lala soconayo.
Kow.
Waxaa ka mid ahaa tallaalka, waxaa ka mid ahaa ilmaha yaryar daaweyntooda, waxaa ka mid ahaa dhalitaanka, waxaa ka mid ahaa, Ilaahay hanaga sakhire, islaantii dhali weyda ee qalitaan u baahato in qalitaan degdeg ah loo sameeyo. Qalitaanada kaleeta iyadana haweenku ay u baahan yihiin iyagana waa la sameynhayaa. Marka adeegyadaasaanu haynaa.
Okay, ka soo qaad hooyadii weydiin timid, way umushay, muddo intee la eg baad haysaan ood baxnaanisaan?
Caafimaad ahaan ruuxa si loo ogaado inuuna dhiigbax gadaal ka imanaynin, waxaa la rabaa in 48 hours la hayo, 48 saac ama 2 beri. Laakiin Soomaalidu deg deg bay qabtaa oo waxay dhahdaa durba inay ciddi aadaan bay rabaan. Marka annaka sida hadda aan rabno inaan sameyno waa in ugu yaraan ruuxu 24 saac aan wixii ugu dhammayno, kadibna lagala socdo telefonka, lagala socdo xaaladiisa.
Okay, jiifkiina wuu yaalaa haddii oo jiif loo baahdo?
Haa, jiifkuna waa yaalaa.
Okay, talada ugu dambeysay aad siinayso, hooyooyinku way nugul yihiin, ubadkuna way nugul yihiin, labadii ugu nuglaabaad dhabarka saaratay inaad caafimaadkooda kafaalo qaado ood qayb ka qabato, waa hooyada iyo dhallaanka. Talada ugu muhiimsan aad siinaysaa maxay tahay kusoo gabagabaynayso?
Talada ugu muhiimsan aan siinhayo waxaa weeye inuu ruuxu markuu caafimaad raadsanhayo inuu ka raadsado meel lagu kalsoonaan karo oo uu iska ilaaliyo inuu sidii dukaamaha uu dawadii ka dhigto oo farmashi intuu daaqada istaago uu dhaho xanuunkaas madaxa ay xanuunaya dawada isii, sidan baan ahay dawada isii. Waxaa la rabaa ruuxa caafimaadkiisa inuu dhakhtar xirfad u leh uu kala tashado mar walba. Taladaasaan siin lahaa.
Haweenka ama hooyada iyo dhallaanka aad daweysaan, xanuunada aad ka heshaan ama ilmuhu kusoo dhasho ama hooyadu la timaado maxaa ka mid ah?
Badanaa
Ama maba jiraan?
Badanaa xanuunada ay haweenku la yimaadaan, gaar ahaan markay uurka yihiin, walaca, waxay yimaadaan iyagoo fuuq baxay oo in badan guriga kusoo mantaqayay oo u baahan in la seexiyo. Hadday iman lahaayeen waqti hore, waxay u baahnaan lahaayeen in dawo la siiyo oo dawada ay cidda ku isticmaalaan. Ilmaha iyakana xanuunada ugu badan iyakana laga helayo waxaa weeye xanuunada nafaqa darrada, xanuunada allergiga oo ruuxii aan isagoo baaritaan fiican lagu sameynin oo xanuunkiisii lasal ogaanin, maxaa la dhihi jiray, uu ruuxii waqti dambe imanhayo.
Okay, walacu ma cudur jira oo dawo laba mise waa wax iska dhaqan caada Soomaaliya?
Walacu waa cudur jira oo daawo u baahan. Heerkiisa way kala duwan yihiin, dadka ruuxba siduu u qabto way kala duwan yihiin.
Bini aadamkana yani ruux adkaysi badan iyo ruux adkaysi yarna way kala leeyihiin, ruux calaacal badan iyo ruuxaan calaacal badnayn way kala leeyihiin. Laakiin walac waa xanuun jira oo ruuxba heerba si u qabta, ruuxna adkaysigiisa ay ku xiran tahay.
Marka ma jirtaa dawo walac oo ruuxa ama ka hortag uu qaadan karo ama markuu walacu ku dhaco uu qaadan karo?
Haa, way jiraan dawooyin loogu talagalay dadka markay walaca ay dareemaan oo xanuunku uu hayo, dawooyin la siiyo oo saacideeya oo calaamadihii fuuqbixii iyo mantiqii badnaa iyo ka yareynaya way jiraan, oo ruuxu uu dareemeynin inuu walac yahay xataa.
Aan walaca ku noqday, walacu ma cudur uun dumarka Soomaalida ku dhaca mise dumarka ajaanibtana uu ku dhaca?
Maya, dumarka ajaanibtana uu ku dhacaa.
Oo dumar ajaanib oo ku dhacay idin
Social mediaha aad waa maalmahan oo socda walacu Soomaalida bas uu ku gooni yahay. Maya, walacu dadka oo dhan wuu ku wada dhacaa.
Taasaan daba socda.
Laakiin waa la kala adkaysi badan yahay. Ya.
Okay, dawooyinka aad hooyada iyo dhalaan ku daweysaan waa dawooyin tayadoodu noocee tahay? Wadankeed kala soo degtaan, wadanka dibadiisa mise gudihiisa?
Dawooyinka aan isticmaalo waa dawooyin oo farmashiyo oo qualified ahaa oo la hubo inuu maaragtay wax fake ahi iyo wax aan sax ahayn ayna iibinaynin. Waa dawooyin aan meesha laga keenayo ilaa kambanigii soo saaray, warshadii soo saartay aan iska hubinayno wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdirasaaq Kaamil Ismaaciil. Waxaan ka shaqeeyaa Ajyad Hospital for Mothers and Child. Waxaan u qaabilsanahay qaybta maamulka. Bulshaweynta iyo macaamiisha waxaa wargelinaynaa inay kusoo dhowaadaan isbitaal tayo sare leh oo qiimana jaban.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Nasra. I am a registered community health nurse working in Ajyad Mother and Child Hospital. So welcome. The hospital is located in the heart of Eastleigh, that is Ushirika. We offer services like antenatal. That is, we support mother from the time she gets pregnant by doing the antenatal profile. We have a lab technician who is perfect in doing every test. From there, we have ultrasound to check the health of the baby and the mother. Then from the antenatal, we go to the delivery. We have compassionate nurses, midwives, with the support and help of a gynecologist. According to the patient priority, when they choose a gynecologist to deliver, that's okay, we are ready. The room is well equipped. The nurses are ready to serve and face you. From there, we have postnatal, we support mothers, we have nursery to admit patients who are born preterm or have complications. From there, we have immunization services. We do all the vaccines we give. We have, in our hospital, we work as a team. We care, we serve, and we support. Welcome all. Thank you.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name is Muna Mahat. I'm a registered nurse. Welcome to Ajyad Mother and Child Hospital.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga Isniina Maxamed Cabdi waaye. Waxaa ka shaqeeyaa isbitaalka Ajyad Mother and Child Hospital. Nurse ahay. Isbitaalka waxyaalo badanaa lagu qabtaa, sida maamooyinka umulisyaal fiican oo heer saaraa joogaan, gynecologist joogaan, ilmaha waa lagu talaalaa, waa lagu gudaa sidoo kaleete. Kusoo dhawaada.
Hello, my name is Mariam. I am a nurse at Ajyad Mother and Child Hospital. So in our hospital, we are committed to compassion, quality, and professionalism. Here at Ajyad Mother and Child Hospital, we treat patients like family. We focus on comfort, respect, and quality patient care in every step all the way. Your health is our priority. Welcome all.
Hi everyone. I'm Gideon, lab technologist at Ajyad Mother and Child, where it's located near Don Bosco at Juja B. Here we offer variety of services. Mine is specifically from lab. Our lab offers variety of services, including normal routine test to the more advanced one. So welcome to Ajyad.
Hi, I'm Dr. Asha. My role here at Ajyad Mother and Child Hospital is to provide patient-centered consultations, accurate diagnosis, and evidence-based treatment for every mother and child. We provide comprehensive care for mothers and children, ranging from antenatal services, immunization services, and treatment of common outpatient conditions. We work closely with experienced gynecologists, pediatricians, to ensure safety and high quality care.
We welcome you to Ajyad Mother and Child Hospital, where every mother is cared for and every child protected. Thank you.